Arrimo dhowr ah baa iiga baxay. Wuxuu si cad u muujiyey in ay Puntland dul qaadanaysay qaranka Soomaaliyeed iyo maslaxadda guud ee dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed u dul qaadanaysay muddo 3 sano ah, xilli ay dowladda federaalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay ku tacadiyeysay dastuurka dalka iyo marxalada dalka uu ku jiro ee dib u heshiisiinta iyo dalka dib u dhiskiisa ah ay aada ugu tacadiyeysay. Waxaa ii baxay in uu si fiican u caddeeyey mowqifka Puntland ay ka qabto difaacidda dastuurka, isagoo si fiican u qeexay in dagaalka jira uu yahay dagaal u dhexeeya nidaamka federalismka ee dastuurka dalka uu ku dhisan yahay, sharciyadda dalka, iyo in dhinaca kale ay soo taagan yihiin dad duulaan ku ah hanaankaas inay burburiyaan oo aan raalli ka ahayn oo ay dalka ku celiyaan nidaamkii militarigaha, isagoo tusaalooyin aada u tiro badan soo qaatay. Wuxuu aada u muujiyey, u direction u bixiyey dadka Soomaali, dadka reer Puntland ee gudaha iyo dibadda jooga oo runtii jahwareer ku jiray in kala garan lahaa meel ay wax u socdaan iyo sida ay waxyihiin, ayuu direction cad siiyey, isaga oo dhinaca kalena talada isla iyaga ruuxooda ku soo celiyey kadib markii uu ku baaqay shir socon dhici doonaa bisha March 15-keeda, taasoo muujinaysa mar kale in dadka reer Puntland ay talada ku gaaraan si wada jir ah. Wuxuu dagaal geliyey runtii markii ugu horeysay dadka reer Puntland dhinaca social mediada, weliba dhalinyarada, in ay u istaagaan difaaca qadiyadda federalismka iyo dib u dhiska dalka. Ayadana waxay dareen aada muhiim ah. Waxaan rajeynayaa in ay yani baaqaas ay difaaca sharciga dalka la difaacayo ay ka qaataan kaalintooda. Dhinaca kalena waxa uu si fiican u dhiirigeliyey ardayda reer Puntland ee hadda caqabada lagu hayo, wuxuuna u sheegay in waxa socdaan aysan sax ahayn, dhinaca kalena fursadaha iyo xalalka kale jira ay aada u badan yihiin.
Waxaan usoo jeedinayaa dadka reer Puntland guud ahaan, gaar ahaana dhalinyarada, inay mar walba maanka ku hayaan waxa aan haysano sharciyadayada ku dhisan, in si weyn nooga qayb qaadatay geedi socodka nabadeynta Soomaaliyeed iyo hanaanka federalismka, in ay yihiin hoggaanka siyaasadeed aan usoo doorano mar walba golayaasha dowladda ee fadhigoodu yahay Garoowe, inay ayagu hagaan siyaasadda dalka ee guud ee Soomaaliya aan ka leenahay iyo tan degaan ahaan gobolka aan ku noolnahay. Sidaas darteedna ay talooyinkiisa ay ku shaqeeyaan, wixii sixid u baahanna loo marsiiyo dhinaca baarlamaanka iyo dhinaca dhaqanka iyo sidoo kale dhinaca yani aqoon-yahanka reer Puntland ee dibadda iyo gudahaba jooga, sida hay-adda PDRC kulamada ay qabata iyo wax lamid ah. Dhalinyarada waxaan si gaara ugu sheegayaa 70% ah hadda jiilka in ay difaacaan hanaanka sharciga ah. Ma aha inay cid u heliyaan ama siyaasiyiin ay wax qalada ku taageeraan, laakiin hanaanka dalka Soomaaliyeed oo ku heshiiyey dadka Soomaaliyeed ee ah hanaanka federalismka ah ee lagu dhaqan yahay inay ilaaliyaan oo ay ku difaacaan maamulkooda, ayaga oo aanan uga darin xaaladda, isticmaalin kelimadaha kala fogeynaya ummadda, kala fogeynaya midnimada, iyaga ruuxooda yani ka dhigi kara dambiilayaal. Waayo qof haddii uusan waxa saxda ah difaaci karin, macnaheeda waxa weeyaan wax sax ah ma hayo. Marka iyagoo taa madaxa ku haya, aan magacooda qarinayn, shakhsiyadooda qarinayn, fikirka ay qabaan aan qarinayn, la soo taagan banaanka, in cidna qof Soomaaliyeed heer shakhsi iyo heer daleed iyo heer gobol iyo heer qabiilan aan ku xadgudbayn, in ay difaacaan sharciga ee ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay ee ah hanaanka federalismka oo hore u socda, iyo in dalkii naga burburay aan dib u dhisano, oo ay taamaanka ku hayaan si looga hortago brobagandada iyo beenta ay fidanayso Villa Soomaaliya oo u marayso in ay ku jabiso hanaanka sharciga ah ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiiyeen ee federalismka, iyada oo weliba dagaalkaas u isticmaalaysa hantidii ummadda Soomaaliyeed ee laga helay gudaha ama dibaddaba halkii lagu difaaci lahaa amniga ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland gaar ahaan fulinta waxaan usoo jeedinayaa kuna bogaadinayaa mowqifkii ay shalay qaateen ee ahaa inay caddeeyaan mowqifka Puntland ee siyaasiga ah ee ay ka taagan yihiin waaqaca dalka hadda uu marayo. Waaqacaas ay muhiim tahay in dadka xiriir joogto ah lagala yeesho ay ogaadaan meesha laga yimid, xaaladda la joogay iyo halka loo socdo mar walba, si dadka reer Puntland ee jooga daafaha adduunka iyo gudaha Puntland bay u ogaadaan sida ay wax yihiin, awoodna ugu yeeshaan uguna suurto gasho in ay kala soocaan beenta iyo xaqa iyo baatilka inay kala soocaan. Gaar ahaan waxaan runtii aada ugu bogaadinayaa sidii directiga ahayd, tooska ahayd ay ula hadleen dhalinyarada, waayo maanta dadka Soomaaliyeed dhalinyaro ayay u badan yihiin. In yacni source keliya ka helaan xogtana waa telefoonkooda ay wataan. Aad baan ugu faraxsanahay in aakhirkii ay mataqaanay madaxda Puntland iyo madax kaloo Soomaaliyeedba ay hadda fahmaan in ay oran jireen Nabad iyo Nolol ama Villa Soomaaliya Facebook iyo social media keliya wax ku sheegtaa, inay ogaadaan runtii inay taas wixiina lagu doortan ay ahaayeen. Dalka hadda waxa ay ku jahwareeriyeen ay taas tahay, kharash badanna inay geliyeen inay ogaadeen. Aan aad ugu faraxsanahay taas mid la mid ah ama ka dhiifoona laga rabo, bacdama iyaga waxa ay gadayaan ay tahay wax run ah oo qulubta dadka si fiican loola communicate garan karo, loola xiriiri karo. Intaas ay runtii ay xooga saaraan. Run mowqifka dhan uu ku salaysnaado dagaalka aan laga leexin, dagaalka u dhexeeya nidaamka federalismka iyo nidaamka yacni xukuumadda dhexe ee meel fadhida. Dowladda federaalka waxaan iyada kula talin lahaa, gaar ahaan Villa Soomaaliya, dowladda federaalka kulligeen waa wadanahay, dowladnimada waa dalka iyo dadkao dhan. Waxaan si gaara Villa Soomaaliya kula talinayaa inay ilaaliso sharcigii lagu doortay oo ay muddo 3 sana kusoo tumanaysay, hadda waxa u harayna uu sanad keliya yahay. Ogaatana wixii ay 3 sano kusoo qaban weyday in aysan ku qaban karin sanad, kuna ceeboobin, una diyaar garowda inay dalkaas ugu yaraan doorashooyinkii ka dhici jiray ay ka qabato. Haatan wax kale oo looga fadhiya ma leh, bal in ugu yaraan doorasho si nabad ah awoodda loogu kala wareego ay dalka ka dhacdo.